Kafeega. Kafeega waxaa waqtiyo badan laga aaminsanaa inuu yahay mid lagu sarqaamo ama mid keena hurdo la'aan. Haddaba maanta waxaynu halkan kusoo bandhigaynaa shan meel oo laga mamnuucay kafeega, laakiin dib dambe loo fasaxay. Goobta koowaad waa Maka. Cabitaanka kafeega ayaa Maka laga mamnuucay sanadii 1511dii ee miilaadiga. Waxaa la aaminsanaa inuu sababo fikir khaldan iyo sarqaan iyo hurdo la'aan. Amiirkii xilligaas ayaa joojiyey kafeega in laga cabo magaalada barakeysan. Sidoo kale waxaa kafeega xilligaas cabi jiray culimo doonaya inay soo jeedaan si aysan hurdo u qaban xilliyada aaska iyo ducada. Goobta labaad waa Talyaaniga. Markii kafeega la geeyey Yurub qarnigii 16aad, baadariyaashii xilligaas waxay mamnuuceen cabiddiisa, waxayna ku tilmaameen xoolo shaydaan. Balse boobkii xilliga, Boob Kalimantii shanaad, ayaa dhadhamiyey, wuxuuna ogaaday inuu fiican yahay, kadibna wuu u duceeyey bunka, kadibna si xowli ah ayuu Yurub uga sii fiday. Goobta saddexaad waa magaalada Istanbul. Amiirkii Cusmaaniyiinta Muraad markii uu xilka la wareegay sannadii 1623dii wuxuu mamnuucay kafeega, wuxuuna dejiyey ciqaab adag oo ka dhan ah qofkii caba kafee. Ciqaabta koowaad waxay ahayd garaacid. Qof kasta oo mar labaad lagu qabto isagoo cabaya kafee waxaa lagu xiri jiray boorso gudaheeda, kadibna waxaa lagu tuuri jiray biyaha Bosphorus. Goobta afraad waa dalka Sweden. Dowladdii Sweden ayaa kafeega mamnuucday sannadii 1764tii. Sidoo kale waxaa kafeega in badan loo adeegsan jiray in dadka lagu dilo. Boqorkii xilligaas Gustaafkii saddexaad wuxuu amri jiray in dadka dembiyada culus lagu helo ay cabaan kafee, iyadoona ay dhakhaatiirtu eegayeen tirada koobabkaha ee uu cabayo dembiilaha si uu u dhinto. Waxay ahayd arrin u fiican dembiilayaasha, caajisna ay ka qaadaan dhakhaatiirta. Goobta shanaadna waa Barasha. Sanadkii 1777dii boqorkii Barasha Frederick the Great wuxuu soo saaray amar uu khamriga kaga sare mariyey kafeega. Wuxuu ku dooday in kafeega uu faragelin ku yeeshay sida dalkaas loogu cabo khamriga. Wuxuu warbixintiisa ku sheegay in dadka dalkiisa ay subaxii cabaan kafeega si ay caajiska isaga kiciyaan. Wuxuu Frederick amray inay dadka joojiyaan cabidda kafeega ayna subaxii cabaan khamri. Dhammaan goobaha aynu soo sheegnay hadda mamnuuc kama ahan cabidda kafeega. Intaas ayaan jeclaysta maanta inaan barnaamijkeena kusoo ekeeyo. Fadlan haddii aad video ka heshay like saar, haddii ay tahay markii kugu horeysay channelkeena soo boqoto fadlan taaba calaamada subscribe-ka oo nagu soo biir. Mahadsanid.